Maalintii darahta ahayd ay taariikhda ku beegneed 5-ta bisha labaad 2026-da waxaa inoo bilowday imtixaankii ay qaadaysay mu'asasada u adeega Qur'aanka Kariimka isku magacaawdee sharafta badan oo khayrka badan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha karaameeyo. Imtixaanka dhowr farac buu isugu jiray: faraca shanta juz iyo faraca 10-ka juz iyo faraca 15-ka juz iyo faraca u dambeeya ee ah 20-ka juz. Kolay sanadka dambena waxaan rajaynaynaa inay 10-ka juz oo dhiman ay kusoo dari doonaan oo 30-kaba ay wadageli doonaan. Ilaahayna ha u fududeey. Geedi socodka musaabaqada wuxuu ahaa mid aad u wanaagsan oo jawi degan ku socday oo aad loo soo agaasimay. Ciyaal aad u da'yar oo macallimiin khibrad iyo aqoonba u leh Qur'aanka Kariimka, kalaamka Rabbi subxaanahu wa tacaala, ay si wanaagsan usoo diyaariyeen. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Kolley ani ahaantayda waa markii labaad oon lajnada ka mid noqdo. Sanadkii 24-gii baan ka mid ahaa. Waxaa inoo weynaa oo ra'iis inoo ahaa Sheekh Maxamedul Amiin iyo sheekheena saaxiibkay Alqaari Sheekh Cabdulcaziiz Sheekh Isxaaq, oo laba nin oo aad u qiimo badan ahayd. Haddana aan isla jirnay sanadkan Sheekh Cabdilcaziiz, nin aad u qiimo badan oo aqoon u lah howlahan oo dee aadna u afgaaban ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaankiisa xasanaadka u saara shaqada culus ee uu u qabtay musaabaqada iyo u adeega Qur'aanka Kariimka. Aad bay u fiicnaayeen oo canugu dhacay ma jirin. Ciyaal waa la wada baasay. Aad bay u fiicnaayeen. Haddii dee imtixaan la wada galana, lambarka koowaad iyo kan labaad iyo kan saddexaad la islama wada qabsanaye, waa la kala leeyahay, laakiin muhiimadda waa un in la baaso.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka u horeyso, Allahena u mahadcelina subxaanahu wa tacaala calaa nicamihi aldaahirati waalbaatina qadiiman wa xadiidan. Alxamdu lilah aladi hadana lihada wama kuna linahtadiya lowla an hadana Allah. Nimcadan aan ku sugannahanay Ilaahayga inagu hanuunay, Allahaas ayaa mahad iskale marka u horeyso. Marka labaad, waxaan u mahad celinayaa Muasasatu Khidmat Alqur'aan Alkariim iyo asxaabteeda ayaan u mahad celinayaa, dadka ka shaqaynaya, macallimiinteeda, mudiirkeeda, maamula maaragtay, maamulayaasha dhammaan waan u mahad celinayaa. Ilaahay khayr ha siiyo, Allah barakeeya. Shaqo fiican oo aad aad u qiimo badan yaay maaragtay waxa way noo hayaan. Kitaabka Ilahay bay u khaadimayeen. Ilaahay subxaana wa tacaala camalkooda camal maqbuul Allah ka dhiga, camalkooda camal maqbuul Allah ka dhiga. Waxaa kaloo u mahad celinayaa waalidiinta, gaar ahaan hooyayaalka. Adinkana waa mahadsantihiin, Allah in barakeeya, sharaf aad leedihiin. Waxaa waaya sida sheikha hore u sheegay, culamada hore u sheegeen, waxaa waaye ilmaha waxa daba taagan oo meel kasta soo xaadiraya inta badan hooyayaalka waaye. Maxaa yeelay aabbayaalka intooda badan doorashay ku maqan yihiin, ilmaha noloshooda iyo mustaqbalkooda yaay la xarbinayan oo bannaankay ka shaqaynayeen, adinkana gudahaad ka shaqaynaysaan. Waa marka waxaa waaye, marka waxaa waaye wasiirka bannaanka iyo wasiirka gudaha sidaasay maarata waxaa waaye yay qaabilsan yihiin. Marka adinkana sharaf aad leedihiin, Allah in barakeeya. Waxaa kaloo u mahad celinayaa culammadayni sharafta leheed ayagana oo imtixaanka noo qaaday oo meelo dheer maaragtay nooga imaaday, usoo safartay, ayagana waa mahadsiin, Allah barakeeya. Intaas kadib.
Nabigeena wuxuu yidhi sal Allahu alayhi wasalam: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Ummadda waxaa uu khayr badan ninkii qur-aanka bartay, siina baray, ummadda sii baray. Naftiisana waa anfacay, keyrkiisana ummaddana waa anfacay. Ninkaasaa uu khayr badan buu yidhi nabigeena sal Allahu alayhi wasalam. Dadka ahlu qur-aanka eh waxaa la yidhi ahlullaahi waaye. Ahlulqur'aani hum ahlullah. Ilaahay ahalka Ilaahay waaye, Ilaahay ahalkiisa waaye ahlu qur-aanka. Sharaftaas iyo darajadaas iyo karaamadaas aas Ilaahay siiy subxaanahu wa tacaala. Adduunka waa lagu karaamay oo adduunka waa ku karaamaysan yihiin, oo meel kastoo laiskugu imaado ayaga hoggaan ah. Yaumu lqawmu aqra'ahum likitaab illah. Waxaa waaye qabriga waa lagu karaameeyey, qabriga waa lagu karaameeyey. Nabigeena sal Allahu alayhi wasalam maalintii dagaalka Uxud, asxaabtii laba ruux markii qabri lala gelinayo, waxaa waaye ninkii qur-aanka ugu badana la hormarin jiray. Qabriga saasaa loogu karaameeyey. Jannada waa lagu karaameeyey, jannada waa lagu karaameeyey. Yuqaalu lisaaxibi alqur'aani iqra', qur-aanka akhri, warqi, jannadana si maarata darajada ful, waratil kamaa kunta turatilu fi dunya. Marka sharaftaas iyo karaamadaas ayaa meesha taalla. Halka xaraf waxaa lagaa siinaya 10 ajir lagaa siinaya, 10 ajir ayaa lagaa siinaya. Ajirkaas waxaa waaye macallinka waa loo qoraa, waalidka waa loo qoraa, ardayga waa loo qoraa, in alla inta ka shaqaynaysa kulli waa loo qoraya. Marka mahaddaas Ilahay baa iska leh. Ilahaygana waafajiyaan maarata u mahad celinaynaa. Ilaahayna hanoo ziyaadiya, dadaalkana aan sii laablaabna. Baaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.